Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo alaaba xilliga kan oo kale aad ka daawataan shaashada Sahal Cable TV iyo booga kala duwan aan ku leenahay social media. Subaxa saaka barnaamijka waxaynu ku hayaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dooxa Qatar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garowe ay kusoo qulqulayaan madax iyo mas-uuliyiin ka qaybgalaysa calaamansaarka madaxda cusub ee Puntland. Maraykanka iyo Ingiriiska oo beegsaday xarumo ay leeyihiin Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsanaya saaxiib yeelani haynaa ee u diyaar garo. Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hadeerna barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaas ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaas isagu deganaansho u jooga. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen xaaladaha dalka iyo duruufaha ku xeeran. Madaxweynaha ayaa la sheegay, waa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dul istaagay guulaha wax ku oolka ah ee dowladdiisu ka xaqiijisay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kamidhadhilinta dagaaladii deyn cafinta iyo qaadista cunuqabataynta hubka, isagoo ammaanay sida shacabka, mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa haddaba, ay ugu midoobeen difaaca madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, shacab iyo dhulba. Kan ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo inuu wax ka bedelo dastuurka, isla markaana meesha ka saaro jagada ra-iisul wasaaraha, uunu ka bedelo madaxweyne ku-xigeen. Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa kusoo qulqulaya madax iyo mas-uuliyiin ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Waxaa durbadii Garowe soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo in muddo ah oo asbuucyo gaaraysa isagoo ku sugan Garowe. Waxaa sidoo kale maalmo sii horeysa Garowe soo gaaray mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya oo aan ka xusi karno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacad Shirdoon. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shalay garoonka diyaaradaha ee Garowe ugu tegey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. 25-ka bishan ayaa la qorsheynayaa inuu caleemasaarkaas ka dhaco Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo heerar kala duwan isugu jira, kaasi oo qayb ka ah madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb gelaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxda kale ee la doortay 8 Janaayo 2024, kaasi oo 25-ka bishan ka dhaci doona madaxtooyada Garowe. Munaasabadaasi waa munaasabad maalintii dhici doonta oo beesha caalamka ka qayb galayso iyo mid dhici doonta habeenkii oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay ka wada qaybgeli doonaan. Waxa ay qayb ka yihiin wufuuddani wufuud maalmaha lagu soo wajahan oo Garowe aan rajaynayno inay soo gaaraan, kuwaasi oo dabcan ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo heer caalamiya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wafdiga maanta soo gaaray Garowe oo uu soo dhoweeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa ka sii horreeyey oo isna Garowe ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid. Waxaa iyana jooga xubno mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, oo ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa ka socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo caan ah oo ay ku jiraan fanaaniin iyo dad Soomaaliya aad looga yaqaano ayaa ka mida. Waxaa sidoo kale jooga isna guddoonka ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland. Mas-uuliyiin kalena waa rajaynayna inay maalmaha soo socda ay soo gaaraan. Munaasabaddu waa munaasabad ballaaran. Toddobaad waxaan ku jirnaa ay Puntland u diyaar garoobayso dabaaldega caleemasaarka madaxda cusub ee la doortay 8-da Janaayo 2024, madaxdaasi oo xilka haynaysa ilaa 2024, 2029, insha Allah. Puntland 25 sano guuradeeda ay dabaaldegayso.
Ay si weyn ugu dabaaldegaysaa nabad, horumar, amni iyo dimuqraadiyad. Waxaana aan u mahad celinaynaa dadka tirada badan oo ka soo gaari waayey iyo kuwa waddada kusoo jiraan, rajaynayna in Ilaahay u fududay inay halka nabad yimaadaan, iyo dadka kale ee laabta ka jecel madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland ee la doortay, iyo kuwa nagala qayb qaadgelaya dhinaca warbaahinta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee kala duwan ee halkan ku sugan ee tebinaya caleemasaarka, kuwa u yimi inay tebiyaan iyo kuwa hore uga shaqaynayay ilaa iyo xilligii doorashada. Waa mahadsantihiin. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan
Maraykanka iyo Ingiriiska oo beegsaday xarumo ay Xuutiniyiinta dalka Yemen ku leeyihiin dalkaas. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa qaaday weeraro cusub oo isxigxiga oo dhanka cirka ah, islamarkaana ka dhan ah bartilmaameedyada Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Bentagoonka Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan oo dhacay Isniintii ay la beegsadeen 8 bartilmaameed oo ay ku jiraan goobo dhulka hoostiisa ku yaala, laguna kaydiyo gantaalada Xuutiyiinta iyo qalab kale. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta shisheeye ee marabiyaha Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'il iyo dalalka reer galbeedka ah ee taageera, iyagoo intaa ku daray in arrintan ay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta Qasa ee sida joogtada ah ugala kulma duulaanka iyo duqeymaha Israa'il. Wadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waxaa saaka inii akhrinaya anigoo ah Cabdiraan Cabdullaahi Mire. Intaan subaxan subax la mida aan ku kulmi doono, waxaan nagaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.